Taliyaha ciidanka dambi baadhistan, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo Salaasada 1da Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in gacanku dhiigle Nuux Cadaani uu si ula kaca dil ugu geystay Nasteexo Ismaaciil Aadan oo ahayd gabadh 25 jira kuna noolayd guriga Mustafe Xasan Gaafadhi. Waxaanu sheegay in falka dil ku dhacay 24-ka bishii Noofembar ee sanadkan 2020-ka. Taliye Faysal Xiis Cilmi ayaa sheegay in ciidamada boolisku ku guulaysteen inay kasoo qabtaan gacan ku-dhiglaha guri ku yaala xaafadda Goljan ee magaalada Hargeysa eedeysanaha falka dilka geystay. Waxaanu xusay in gacan ku-dhiigluhu qirtay inuu dilka u geystay marxumad Nasteexo, islamarkaasna uu laba jeer faash qoorta kaga dhuftay, halkaas oo ay ku geeriyootay, siduu hadalka u dhigay.
Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad, gooray saacadda ahayd 11-kii habeennimo, gacanku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Gafaadhi. Wakhtigaas guriga uu ka maqnaa, hase yeeshee waxaa joogtay marxuumadda loola jiray, Allah u naxariistee, Nasteexo Ismaaciil Aadan ina Xabiibo Xasan, 25 jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay. Kadibna gacankudhiglu markii qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay, laba jeer kaga dhuftay qadaadka, dhulka ayay ku dhacday. Gabadhaasi isla goobtii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Wuu ka soo baxay guriga, gajaliisuu ka soo baxay, wuxuu tegey guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Goljanno.
Dhinaca kale, Gaashaanla Sare Faysal Xiis oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in gacan ku-dhiigle Nuux Cadaani iyo marxuumad Nasteexo Ismaaciil ay sheeko wadaag ka dhexaysay, islamarkaasna uu ka hinaasay markii ay ka qaban weyday telefoonka, taasina ay sababtay inuu dilkan u geysto. Taliyaha ayaa sheegay in ay bulshadu faafiyeen warar been abuur ah oo ku saabsan dilka loo geystay marxuumad Nasteexo, islamarkaasna aanay ka warsugin baadhista ay wadeen ciidamada boolisku. Waxaanu xusay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo falkaasi ku kacday, siduu hadalka u dhigay.
Markuu falkaasi dhacay, ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tageen goobtii uu deganaa gacankudhigluhu, waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriye kaloo haystay, garankiisii oo dhiigle. Waxaa keenay xarunta CID da. Waxaa lagu sameeyey baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Markay booliisku baadheen faashkii oo dhiiggii leh, markay arkeen garankiisii oo dhiigle, gacankudhiglaha aad baa wax loo weydiiyey. Waxaanu qirtay isla markiiba inuu isagu dilay gabadhaasi, isagoo biirkiisa imaankiisaba qaba oo aan ciddo khasbin. Waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qaba article 68 xeerka habka qaabta. Si ula kaca ayaanu gabadhaasi dilay, Allahu naxariisteen. Gacankudhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi, maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexeeyay labadooda, marxuumadda isaga. Wuxuu ihi teleefonkiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu ihi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkana qadaadka dambe kaga dhuftay laba jeer, Allahu naxariistee.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.